Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Higsi, Marwe Suhuur Xasan Abiib, oo shir jireed ku qabatay magaalada Toronto ee waddanka Kanada, ayaa masiibo qaran ku tilmaamtay burburkii dhaqaale ee uu sababay masiibadii dabka ee qabsatay suuqii ganacsiga ugu weynaa Somaliland ee Hargeysa ee Waaheen, iyadoona guddoomiyuhu sheegtay in ganacsatadii dhaqaalahooda ku weyday burburkaasi ay ka tacsiyadeynayso, islamarkaana iyadu ka mid ahayd shakhsiyaadkii uu sida gaarka u taabtay hantidooda uu baabi'iyey dabku. Waxaana guddoomiyaha Suhuur hoosta ka xariiqday inay dadaal weyn u gelayso sidii ay qurbo joogta Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kanada ay door laxaadle uga qayb qaadan lahaayeen sidii walaalahoodaasi garab loo siin lahaa.
Ramadaanul Kariim. Waxaan aad iyo aad uga xumahay aan kana tiiraanyeysanahay, tacsina u dirayaa dhammaan ummaddii muslimiinta ahayd ee reer Hargeysa bacadlihii weynaa Waaheen ee xalay ku shufbeelay magaalada Hargeysa. Adduun waa la helaa, laakiin nafi kumay bixin, alxamdulilah. Insha Allah dhammaan waxaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan adduunka dacaladiisa ka codsanayaa inay kasoo wada qayb qaataan, dhexdana u xidhaan. Haddaan nahay annagu dadka qurba joogga ah, dhammaan reer Kanada ama reer Torontona, dhexda ayaan u xidhanaynaa, dhexda ayaan u xidhanayaa. Anigoo ah Suhuur Xasan Abiib, waxa aan ku dadaalaynaa inaanu ka qayb qaadano dhammaantayo, intii doonaysa inay kasoo qayb gasho iyo intii maxay ahayday xoog iyo xoolaba ka qayb galaysa. Dhammaantiin waan isla soo wada xidhiidhnaa, wada fadhiisanaynaa insha Allah. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxa aanu xitaa aan doonaya inaan idiin sheego inay faamiligayga, like hooyaday iyo habaryaraha iyo dhammaan faamiligayga ay ka mid ahaayeen dadkii ku lahaa bakhaarada, xoolahoodii ay meeshaa ku shufbeeleen. Haddana waxaanu ku iimaan qabnaa in ay maxay ahayday aanay nafi ku bixin insha Allah. Khayr baan idiin rajaynayaa dhammaan. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii wariyayaasha ahaa ee xalay oo dhan kasoo duubayay ilaa imika taagan, madaxda qaranka, wasiirada, madaxweynaha, maayarka, dhammaantiin, kuwii kale dibadda inooga yimid ee jaarkeena ahaa, dowladda Soomaaliyeed, kilinka shanaad, kuwa kale soo socda, dadka oo dhan waxaan idin leeyahay laga qayb qaato. Masiibaa dhacday. Ilaahay waxaan Ilaahay uga baryaa dadkaana inuu samir iyo iimaan xoolahoodii ka siiyo insha Allah biidnillahi kana. Ilaahay baan u baryanaa. Bishan waa bishii wax la bixinayay, waa sadaqatal jaariya. Dhammaantiin abaarihiiba oo taagan, haddana tanina timid.